Guddida ardayda jaamacadda Burco ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey guddida ardayda jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana guddida ardayda jaamacadda Burco ay ardaydaasi ay soo dhoweynayeen ee ka socday jaamacadda Nugaal ay kaga hortegeen deegaanka Beer oo ilaa 25 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Burco.
Ardayda jaamacadda Nugaal ee Laascaanood oo nagu soo booqday jaamacadda Burco, annagoo ah unionka jaamacadda Burco.
Aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda Burco University, qaabka fiican iyo ardayda fiican iyo unionka sayna soo dhaweeyeenba, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynay walaalayaasha ka socda jaamacadda Nugaal. In badan baan halkan taagnay, intaa waxaan sugaynay inay noo imaadaan. Maasha Allah, hadday nabad noogu imaadaan, waxaan soo dhawaada.
Soo dhoweyntaasi kadib waxaa ardayda jaamacadda Nugaal University ee soo gaadhay magaalada Burco loo gelbiyey dhinacaas iyo goobta ay ka degi lahaayeen magaalada Burco. Subaxnimadii hore saaka iyo ardayda jaamacadda Nugaal waxay booqasho iyo isbarashaba ay ku tegeen xarunta guud ee jaamacadda Burco, kuwaas oo booqasho ku tegey qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda Burco. Waxaana guddida ardayda jaamacadda Burco ay ardaydii ka socotay jaamacadda Nugaal University ee booqashada ku yimi magaalada Burco ay si miisaan loogu soo dhoweeyeen maamulada kuuliyadaha jaamacadaha Burco ka kooban tahay qaybaha caafimaadka, qaybta xanaanada xoolaha, qaybta luuqadaha, qaybta ganacsiga, qaybta dhaqaalaha iyo qaybta IT-ga iyo weliba qaybta horumarinta arrimaha bulshada. Ugu dambeyntiina waxaa ardayda jaamacadda Nugaal iyo ardayda jaamacadda Burco ay si wada jira ay kulan ula qaateen guddoomiyaha jaamacadda Burco, Professor Salmaan Dirir Cabdi. Waxaana hadalka isaga daba maray guddoomiyaasha ardayda jaamacadda Nugaal iyo jaamacadda Burco.
Guddida ardayda ee jaamacadda Nugaal waxaan kusoo dhaweynaynaa jaamacadda Burco iyo Burcaba iyo gobolka Togdheer. Waxaanayna soo dhawaada, waxaad timaadeen magaaladiinni iyo jaamacaddiinni. Fekerkana waa feker aad iyo aad u fiican inaa soo booqataan idinkoo student unionkiya.
I welcome all the students, especially the students from Nugal University. Welcome to the University of Burao. Welcome to the English department, to the research department. I hope you will have a good time here.
Waxa weeye arday marka la qaadanayo in laga dhiso xagga baseka markay ka soo baxaan dugsiyada sare oo maaragtay yihiin foundationka kaasi. Markaa waa in labkoodii waa in dib loo celiyaayo, maaragtay lasoo mariyaa qaababkii sayniska, hadday tahay biologigii iyo hadday tahay chemistrygii iyo haddii ay tahayba maaragtay science-kii kale ahaa physicska. Marka labkan waa labka halkaa laga dhiso, tiimamka caynkaas lagu dhiso, waa in labka sayniska ee ardayda laga soo dhiso markay yihiin baseka.
Waxaa saaka farxad noo ah anagoo markii hore sii ogeyn inaad idinkoo Nugaal University ka socotaan halkan nagu soo booqataan. Waan jeclaa inaanu idinkaga soo horeyno anagu. Asxaabtii badan oo aan leeyahay anigoo shakhsiyan gaar ahaan dhakhaatiir oo halkaa joogana waan salaamay, halkan ka salaamay.
Just like to welcome all the students. They're all very welcome. It's with great joy to see people learning, developing, and the hope and the future that here is very evident for Somaliland. So you're all very welcome.
Dad isku wadani waxa weeye wadanka ma kala lahaa. Marka de waan idin soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Insha Allah annaguna waan idiin iman doonaa. Marka inaad barataan waxa hareerihiina ka jira, cid walba ay barato, in dadku ay isdhex galaan iyo dabcan dee dunidoo dhan baa ka fikiraysa inay wax isku darsato. Marka dunidana inay wax isku darsato waxaa ka horeeya dee dadka isku wadankaabaa kasii horeeya, because waxa weeye duruufaha nolosha iyo resourceska ama waxa weeye wixii la heli kara in la qaybsado ayaa ka mid ah. Marka ay dadka isku dhow wax isku darsadaan ayay dhici kartaa in dadka isku wadanka ayay dhici kartaa inay intaa kasii.
Marka horta waa mataanayntii, waa raadkeedii ugu horreeyey ee ogaada. Horta taasi waa daruuri. Kow, waxaynu share garaynaa oo qaybsanaa iminka sida dee jaamacadaha xagga galbeedkuba dee u qaybsadaan, oo mar haddii waddadu furan tahay oo jidku uu furan yaho, xoogaa magaranaysa nabadgelyaduna ay hagaagto, waxaa dhici doonta beri dhow iyadoo Burco inta laga shaqo tago lectureka laga soo bixiyo Laascaanood.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ardayda jaamacadda Nugaal University oo inagu yimid jaamacad na soo maray safar dheer.
Iyo gudoomiyaha unionka, waad ku mahadsantihiin qaabkii fiicnaa ee wanaagsanaa kaliya laabtaa noo soo dhaweyseen.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabkadda caalamiga ah Hadhwanaag News, Burco.